Guud caddaa wuxuu yidhi nin hadduu gardaro yahay gobashiisa ku malado waaligiina guul male. Nin hadduu gardaro yahay gobashiisa ku malado waaligiina guul male. Geesiyada darwiishkuna geeri kama cabsoodaan. Hartilaan laandheeranimo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda rabaa inaan waxaan ka dhex hadlayaa Gooja Cadde. Dad badan oo Hargeysa ku nool baa jira oo aanan hadda magacaabaynin oo sharad noo yaallo oo lahaa Gooja Cadde cabsi cabsi weeye, Gooja Cadde ma geli kartid. Gobashooda fiiri, waa kuwan faleembooyinkoodii. Meeshan waa meeshay ku dhayi jireen ciidamada khawaarijta ay ciidamadooda ku dhayi jireen. Waad aragtaan waxaa bal dadka waxaa dhex jiifay idinku daawada ku qaba kaamarada, waxaasay dhex jiifeen ilaa annagu shalay baanu qabsanay meesha. Waxaasay dhex jiifeen, maamulna way isku sheegayeen. Marka horay soo wad, horay wad, horay inakaan galnay meesha. Dhiiggooda waa kanaa, dhiiggooda waa kan. Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Wakaa nin sarkaal ah lahaa tuutaha gashanaa oo meesha ku dhintay. Dhiiggooda wakaa dayaca iyo aradkaasay jiifeen. Adeer, waa ku faraxsanahay jabkaa ku dhacay SNM, iyagaana isu gartay oo de annagu guryahoodii ugumaanan tegin. Ciidamadeeda waxaan leeyahay mar walba hambalyo bay odhan jireen. Wax badan baa buuraha layla soo fuulay, madfacunoo meel laga keena aan la garanayn. Waxaan leeyahay dadkii sharadku noo yaalay, qof Harti ka dhashay oo Daarooda, adeer sharad lalama galo, sharad lalama galo. Maanta waxaan ka dhex hadlayaa Gooja Cadde. Waxaana ku faraxsanahay in Sool la xoreeyey, Sool oo dhan, yaana Gooja Cadde oo dhane, oo shalatooda aan ciidankayga ka baryayey shacabkii Oog joogay daaya hallaynine oo aan shaloo dhan garka hayay. Waayo waxaan uga celinayay shacabka Oog jooga ciidankayga oo aan uga hortaagnaa. Waxaan diidayay shacabka masaakiinta ah ee Muuse Juudaan xoogga ku haysta in la laayo. Waxaanse ku faraxsanahay ciidankayga quwaddiisa soo bandhigay. Dagaalkaasi wuxuu soconayay 25 daqiiqo. Dagaalkaas oo qaatay dee muddo yar. Guushaa waxaa soo hooyay Harti, nin goonnihii ma sheegan karo, waa guul Hartay soo hoysay, Harti soo hooyeen. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dhallinyaradii Facebooka. Waxaan arkaya wiil lahaa Warsangele ha naga baxo, Warsangele ha naga baxo, Majeerteen ha naga baxo, reer hebel ha naga baxo, hubbaa halkan ku dadan. Dhalinyartii Facebooka waxaan leeyahay anuu maantoo kale ina dhacayso wallaahi waa sugayay, oo bilaahi waa sugay, oo tallaahi waa sugay, waana ogaa. Hadalka xunina sidiisaba, hadalka xunina sidiisaba nabar mooyee wanaag ma reebo. Maanta Harti baan wax ku ahay. Adeer, Guda Biirsay Samaraan baa u taqaanaan baan u malaynayaa. Waxa haysta Somaliland ma dagaalami karaan, qori ma qaadan karaan. Dhulbahanta haddaynu nahayna wallaahi qori maynan qaadaneen oo ma dhiidhineen haddaan Harti aynan dabarka ku hayn, haddaan Puntland dhinaca aynagu hayn, haddaan Majeerteen dhiigga inoo shubin, haddaan gabdhaha Harti dhexda xidhanin, wallaahi maynan dagaalaneen. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin ciidamada Harti, hiil Harti. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye, waa ogahay inaad firdhinaysid Iidoor. Firdhiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Isimadayda guddideeda 45-ka waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, tankiyu madaxweyne, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Harti baa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan leeyahay adeerkay Axmed Garaash, waan ogahay inaad dhiigga shubtay. Axmed Cilmi Cismaanow, dhiiggaad shubtay, hubkaad iibisay, dhalinyartii aad tiri dhiigga shuba, ciidankii aad noo soo dirtay, waad aragtaa dee xaalad meelay marayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ciidamada Harti oo Majeerteen iyo Warsangeli, xaal baan idin siinayaa. Wixii Facebooka dhex maraya anigu waa ka aamusnaa. Maanta waxaan leeyahay xaal qaata, idinkaana wax idinku nahay. Waxaana codsanayaa ciidamada Harti ee furinta jooga inaanay dib u noqon oo ay deegaan noqdaan, oo haddii ay xaasas lahaayeenna soo rartaan, haddii aanay xaasas lahaynna loo sameeyo oo deegaanku noqdo deegaan Harti. Ma doonayn inay laabtaan. Iidoorna waxaan u sheegayaa adeer, wax badan baa tirahdeen Gooja Cadda waa Harti liqe. Adeer, Gooja Cadda waa Iidoor liqe. Muuse Mideeye waxaan leeyahay Muuseow, waa mahadsan tahay, qaniimadii aad noo soo dhiibtay waa kaa guddoonnay, waa qaadanay. Faysalo aad moodaysa bisad waa qabannay, saraakiishaadii waa cunnay, ilmi yaraa jaranjarada sitay 20 jir baa soo qabtay la-eg.
Waa ku faraxsanahay gabdhaha Hargeysa ka muusanaabaya. Adeer, anigu waad isa muusanaabaysaan, ragna ma haysataan. Anigu waxaan ahay gabadha markay tolla ayay tidhi. Waad arkaysaan Fiime Yuusuf Quuje, Fiime Yuusuf Quuje daraatoole markay oyday shalay wuxuu dhacay waad arkayseen. Naag Hartiya unbaa ooyi karta oo ilinteedu batrool tahay. Fiime Yuusuf Quuje waxaan leeyahay, walaa mar dambe hanagu ooyin saan ciidanku aysan u sii taraarixin Hargeysa u gelin, waayo annagu ma rabno dulmi. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Harti, waa mahadsantihiin isimadayda, waa mahadsantihiin guddida 45-ka, waa mahadsantihiin Puntland oo ay u horeeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo baarlamankaba. Qorigana waa garanaysaan baan u malaynayaa. Wallaahi bilaahi, nin Sacad Muuse baan ka dulqaaday, tooreeyihii baa iga maqan oo aan ka imi. Nin Sacad Muuse oo weliba carruurteeda adeerkooda, carruurtayda adeerkood, wallaahi baan ka dulqaaday isagii tooreeyihiisii. Marka adeer, guushu way la dhalatay. Daarood baanahay, Harti baanahay, Daraawiish baanahay. Waxaan leeyahay Saado Cali, Saado Cali Allah u naxariisto, heesteedii "Kibirkii maxaa helay, kabash kabashtu waa maxay, kibirkii maxaa helay, kabash kabashtu waa maxay" ay idinku taagnaata. Adeer, waan ku faraxsanahay halganka. Weliba waxaan leeyahay, weliba hawsha haddeeray bilow tahay, ciyaar waa geli dambe. Wallaahi, wallaahi Burcaan istaagaya, wallaahi oo Ilaahay igu og yahay, waataan wiil Hartiya waayaa Burcaan istaagaya.
Oo fure wuxuu yidhi, war ha qarinin buu yidhi, markaa laysa haqanin hooyooyinkooda sheeg. Warna waan qarin mayno qarin. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Harti iyo saxaafadda Waayeel TV oo aad iyo aad ugu hagarbaxaysa inay waddankeeda iyo dalkeeda u difaacdo. Meeshaan haddeer ka hadlayna waxaa weeye waa Tuulo Samakaab, Adhi Caddeeyaan. Waxaan u jirnaa 13 kilomitir, wax ka yar 9 kilomitir baan u jirnaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada xaquudirirka ee gurmadka ee ciidamada Danab ee haddeer ka khudbadaynaya meesha la yidhahdaa Samakaab. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, in badan baa lagula hadlay. Muuse, waxaa lagu la bax ciyaalkaaga iyo wiilashaada, waad yeeli weyday, laakiin dan baa kuu rusheegtay saaka. Waxaana dhaawacooda meydkaan ku urinayaa, waxaana waan daba joogay, waan kuusoo dabadan kaga jiraaye. War ha ka cararee Muuse, qaabil waan soo wadaaye. Qaabil Muuse, qaabil, qaabil, ha ka tegine.
Allahu akbar,
Allahu akbar. Guul iyo goonnimo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda iskale guushana siiyey. Ilaahayow waa kugu shur, waa kugu mahad. Ilaahayow adaana siiyey, noo siyaadi. Oo Ilaahayow Muuse Bixi harti, Muuse Harti miday. Waxaan leeyahay war Muuse ciyaalka, war ciyaalkii waxna waan ku hayaaye. War inta dambe ha ciyaalka hooyada ka soo haysatay. War hooyo, war ha ka qarin oray. Waxa ninka jenaraal ninka leemayno. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar.
Qaniimadii saaqa, qaniimadii saaqa, qaniimadii saaqa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Dhaktar Caaqil Axmed Jaamac iyo xubno ka tirsan ciidanka xaqudirirka SSC. Waxaanu joognaa taliska guud ee Gooja Cadde oo in badan dhegihina ku soo dhacay oo laga dulminayay muddo dhowr iyo toban sano ah dadka xaqudirirka SSC. Waxaase Ilaahay mahaddiisa Ilaahay loogu xamdinaqayaa maalintii Jimcada ahay 25-kii bishii sideedaad 2023-da in lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo. Waxyaalaha lagu qabsaday waxaa ka mid ah, indhihiina markhaati ah, waa ila fiirin kadhaan. Haddana alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin, gobolka Sool waa amni weeye. Saasay haddana tahay annagu dulmi iyo dhibaato iyo in dad islaama aan ku duulna ma rabno. Xadkaan xiraynaa, wixiina soo weerar waa iska difaacaynaa. Meel kastoo aad joogtaan ummadda muslimiinta iyo kuwa Soomaalida waa salaamaynaa. Soomaaliya Ilaahay maskax miyir qabta iyo dowlad xalaala iyo madax sharaf leh gacanta Allah u geliyo. Soomaaliya waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad hal mid ah, waa dad hal luuqada, waa dad hal diina leh, waa dad hal midab leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dad Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay rabo inuu Ilaahay gacanta u geliyo oo munaafiq iyo shaydaan Allah ka qabto. Dhibkaas waxaa maanta ka shaqeeyey waa munaafiq iyo ehelkiis weeye. Waa in salaameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.